Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba goorahan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ku martiya, hadduu Eebbe raali ka ahaado, Cawaale Cabdalla Yuusuf Hanuuniye oo aanu toddobaadkan barnaamijka inagu marti ah, islamarkaasna halkan idinkula wadaagi doona, hadduu Eebbe raali ka ahaado, barnaamijka fanka ku saabsan oo ay ka mid yihiin heeso cusub iyo kuwo horey uu u qaadayba. Mar kale Cabdalla, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta Galmudug TV.
Waan ku dhowahay adiga iyo maamulka Galmudug TV dhammaan waa salaamayaa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Waan dhowahay baan idin leeyahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa waktigaaga aad markaasi nala wadaagayso adigana. Waxaan gudagelaynaa iminka si toosa ee barnaamijkeenan ku saabsan fanka iyo sugaanta. Toddobaadkana, sidaan horey idinkugu sheegay, waxaa ku martiya mid ka mid ah faamilka ama qoyska fanka Soomaaliyeed, reer Hanuuniye. Markay dadku maqlaan waxay soo xasuusanayaan dad badan oo fanka Soomaaliyeed qiimo sare ku leh oo uu ka mid yahay Bashiir Hanuuniye, Hanuuniye laftarkiisa, Cawaalo hadda ila joogay, Idriis. Soo dhawow. Bal marka u horeysa fanka xilligaad, inkastoo aan oran karin xilligee kusoo biirtay, maadaama asalkii qoyskii aabihii iyo walaalihii ka waaweynaaba ay yihiin dad fanka ku tixan, haddana goormaad bilowda inaad heesto?
Horta annaga fanka waan lagu soo koriyey, waan ku dhalanay, muddo badanna waan ku jirnay. Anagoo heesayna baas aragnay waqtigii, ma dhihi karna dee waqti hebel, inkastoo maaragtay horta aniga familka ugu weyn. Bashiir waa uga yaryahay, Idriisna waa uga yaryihiin, kulli ciyaalka dhan waa uga daryihiin, laakiin fan markii la yidhaahdo dhankeenna saddexdaas unbaa maaragtay xagga aabba raacnay, ma fahamtay? Marka fanka ma dhihi karo waqti hebel aan kusoo birnay, laakiin anagoo heesayna baa aragnay.
Marka xilligii kugu horreysay ee aada ogaatay in codkaaga iyo bulshadaad la wadaagi karto, fanaan aada noqon karto, ma xasuustaa?
Ha, 2000 wixii ka horreeyey waa waxyaabo iska yaryar, laakiin 2000 ayaan inaan fanaan noqon karo aan ogaaday ama aan heesi karo.
Waayahay, Hanuuniye waxaanu ku naqaanaa ama heesihiisa aada dadku u xasuustaan ka mid ah heesaha wadaniga oo soo jiidashada leh. Heestii ugu horreysay ee Cawaal ahaan aada ku luuqeyso maxay ahayd? Hees nooceeya, maxayse ka turjumaysa?
Heeska ugu horreeyey ee aan qaado wuxuu ahaa hees horta aabbo uu qaado. Inta badanna maaragtay heesaha markii kuwa wadaniga markii laga saaro oo kooxda aan la wadaagayo, maadaama aniga aan ka tirsanahay kooxda Deegaan, kooxda Deegaan heesaha aan la wadaago oo wadaniga ah waa heese wada jamaca oo kooxdii o dhan ay ku jirto, balse heesaha caadiga ah ee aan qaado waa heeso qaarna aabbo uu sameeyey, qaarna maaragtay fanaaniin kale sameyn.
Waayahay, marka heesta ugu horreysay aad ku luuqeyso waa hees aabe hore uu qaaday, haddana xusuusina ka ahayd adiga codkiisana inaad keeni karto.
Ha, marka waa heeska waa horaan usoo saaray TV xitaa waan ka qabtay. Waxaa la dhahdaa qalbigan isku nooc ka wada nahayo, nabar ku damqaan unuglayo. Marka hees qurux la yidhahdo waa.
Waayahay, waanu gudageli doonaa heesahaasi oo Cawaale uu ku looqeynayo. Haddaad Hanuuniye awal kaga barateen, Cabdalla Hanuuniye haddaad in badan daawanayseen, waxaad daawan doontaan Cawaale oo ah wiilkiisa.
kaga barateen
Fanka marka la eego waxaa loo kala leeyahay heebad u goonaya qofka. Marka wax ku luuqeynta laga soo tago, waxaa jirta erayo curin. Adiga taa sidee isu tihiin Cawaal ahaan?
Horta ma dhihi karo abwaanaa tahay, laakiin hal abuur wax un waa ugu jiraan. Laakiin ma gaarin inaan dhaho abwaan, because abwaan qofku wuxuu noqon karaa markii uu dhammaystirmo oo dee uu riwaayad curin karo, sheekooyin badan sameeyo, bulshadoo dhan ay wada aragto wixiisa. Markaa kadib unbaa loo qorsheyn karaa inuu abwaan yahay.
Abwaan yahay.
Laakiin hadda hal abuur ayaa la yidhahdaa qofka. Qof baa wuxuu sameynayaa hal hees, wuxuu ku leeyahay abwaan hebel aa la yidhahaa. Ma suurtagelayso, waa hal abuur.
Hal abuur unbuu taagnaanaya.
Waayahay, kooxda Deegaan oo la asaasay 2011-kii ayaad guddoomiye u tahay?
May, gudoomiye ma u yihi. Gudoomiye hadda waxaa u ah gabar la yidhahdo Deeqa Cabdulla Alisow, laakiin agaasimaha fanka iyo kooxda iyo
Kooxda agaasimaha saasan dabcan kala jeeday. Ayaga laftirkooda heesay soo saaraan, isla markaasna aad qeyb ka tahay qudhaadu.
Sax.
Heesaha markaad intaas tan kaga gudubno kooxda iyo arrimaheeda, heese waxaa jira aadan horay usoo bandhigin, iminkan aan doonayno inay barnaamijkeenan qeyb ka noqdaan.
Ha, way jiraan. Waxaa ka mid ah hees oo hadda sida heeso oo hadda aan sameeyey oo mar dhow aan diyaariyey, oo laba hees ayaa ka mid ah maaragtay inaan rabo in hadda aan idinkugu soo bandhigo.
Waayahay, heestaasi waan gudagali doonaa. Waxaa markaasi aad ka qeyb gashay barnaamijka la yiraahdo Leylal Fanal Final Asiil oo Suudaan ka dhacay 18-kii bishii lixaad 2015.
Asiil.
Barnaamijkaasi waxaad kusoo bandhigtay heeso aad ku luuqeynayso qudhaadu, wuxuuna ahaa barnaamij markaasi looga hadlayay ama habeenka fanka suugaanta, habeenka Fanka asalka looga hadlayay.
fanka asalka.
Bal taa tafaasiil inaga sii.
Horta barnaamijkaas waxaa waaye sanad walbaa la qabtaa. Waa barnaamij sanadla ah oo Suudaan lagu qabto, laisuguna keeno fanka Suudaan iyo wadamada ay dariska yihiin Suudaan ayaa isugu yimaado. Intii markaas macquul ah oo kari karto ayaad yimaadaan. Sababo jira awgeed annaga hadda muddo 2 sano ah sanad walba waan la martigelinay, haddana maaragtay way haleeli weynanay, laakiin waxaan rajeynayaa sanadkanba inaan la haleelo haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Habeenkaas fanka asalka ah heesa ayaad ka qaaday?
Ha, heese ayaan ka qaaday, Soomaali iyo Carabi intaba isugu jiro, oo fanaaniinta reer Suudaan fanaan ka mid ah oo la yidhaahdo Sayid Khaliifa heeskiisa ayaan meesha ka qaaday. Sidoo kale Ibraahim Cawad fanaan la yidhaahdo heeskiisa ayaan ka qaaday, iyo heese Soomaali ah.
Waayahay, habeenkaas dad badanna waa ay daawadeen, kuwo kalena insha Allahu way daawan doonaan. Waxaan gudagelaynaa heesahaaga cusub iminkana daawadayaasha doonaysa inaad la wadaagto. Heesta ugu horeysa, heesta horese maxay ka turjumaysaa, magaceeda, cidda curisay?
Heeskan waxaa sameeyey aabbahay Cabdulla Yuusuf Hanuuniye, laxankan isagaa iska leh, muusiga waa Bashiir Hanuuniye.
Waa reer Hanuuni.
Haa, codkuna waa Cawaale.
Cawaalana wuu
ku luuqeynayaa.
Bashiirna muusigii wuu u garaacay.
oo ayuu Tumayaa.
Cabdalla Hanuuniyana aabihiina wuxuu sameeyey ereyadii.
Ereyadii laxanka.
Waayahay, heestaasi maxay ka turjumaysaa, qisada xambaarsan tahay?
Waa Jacayl waaye, laba qof oo isjecel, fahmaysaa, oo jacaylkoodu uu meel fiican gaaro wey.
Oo guul inuu guuleysto.
Haa, inuu guuleystay, oo dee nin xaaskiisii heeska u sheegayay inay maaragtay jacaylkooda ay u guuleystay wey.
Cawaale, heestan marka jacaylka ah, qisada jacayl xambaarsan, magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa horta heeska Alla Lagama Quustaa la yidhahdaa, oo dee qofku labada qof markii inaysan Alla ka quusan, wanaag walba haddii gaaraan inuusan Alla ka quusan ayaa maaragtay.
Mar kasta.
Ha, mar kasta ayaa loo baahan yahay. Marka heeska magaceedaba waxaa la yidhahdaa Alla Lagama Quusto.
Waayahay, heestaasi ayaanu ku daahfuranaynaa barnaamijkan fanka heesaha aan ugu talagalnay ee uu ku luuqeynayo Cawaale Cabdalle Yuusuf.
Qabka muuqaalko qacdiyo aragtida sara, ileen qof waliba intiise, ileen qof waliba intiise. Qabka muuqaalko qacdiyo aragtida sara, ileen qof waliba intiise, ileen qof waliba intiise. Waxaa qurux ugu habboon, waxaa ugu qiimo badan qalbiga tiisiyo caqliga Ilaahay kuguma qadin.
Adaa qayb libaax ka helay. Waxaa qurux ugu habboon, waxaa ugu qiimo badan, qalbiga tiisiyo caqliga Ilaahay kuguma qadin, adaa qayb libaax ka helay. Baa kugu qanacdayo, adaa igu qaaliye, anaa kugu qanacsano, adaa igu qaaliye. Allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin, allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin. Baa kugu qanacdayo, adaa igu qaaliye, anaa kugu qanacsano, adaa igu qaaliye. Allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin, allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin. Qaabka nasiibku waa Ilaahay wuxuu qoro, ileen Qaadir baa saxiixe, ileen Qaadir baa saxiixe. Qaabka nasiibku waa Ilaahay wuxuu qoro, ileen Qaadir baa saxiixe, ileen Qaadir baa saxiixe. Waxaa qurux ugu habboon, waxaa ugu qiimo badan, qalbiga tiisiyo caqliga Ilaahay kuguma qadin, adaa qayb libaax ka helay. Waxaa qurux ugu habboon, waxaa ugu qiimo badan, qalbiga tiisiyo caqliga Ilaahay kuguma qadin, adaa qayb libaax ka helay. Baa kugu qanacdayo, adaa igu qaaliye, anaa kugu qanacsano, adaa igu qaaliye. Allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin, allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin. Baa kugu qanacdayo, adaa igu qaaliye, anaa kugu qanacsano, adaa igu qaaliye. Allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin, allow hayga ka qarin, allow hayna kala qarin.
Waa hagaag, heestaasi barnaamijkeena fanka ayay markaasi qeyb ka ahayd ee uu ku luuqeynayay Cawaale Cabdalla Yuusuf Hanuuni. Heestaani marka la eego waa hees soo jiidasho leh, anadan xambaarsan mahadnaq iyo sidoo kale kalgacayl u dhexeeya labada qof.
Sax.
Sida matalaada heestuba, adaa igu qaaliye, allow naf baa kugu qanacsano,
naf baa kugu qanacsano, adaa igu qaaliye.
Allow hayga kaa qarin oo allow hayna kala qarin.
Aad iyo
Macnaha in labada qof noloshoodu, nolosheena wax isku dhammaato weye. Macnaha in
Sinaba adduunku kuma kala
kuma kala tagno, ha, sidaas wey.
Waayahay, heestaani waxay heesaha jacaylka aad ku luuqaysay qeyb ka tahay.
Ay qayb ka tahay.
Heesa dhanka wadaniga reer Hanuuniye markii la eego, Cabdalla Hanuuniyaha wuxuu u yahay astaan.
Ha, heesaha wadaniga waa horta jamac ayay u badan yihiin, qaar oo aan keligood qaadana way jiraan. Marka barnaamijkan aan noo suurtagelin in ay ka qayb galaan.
Kooxdii oo idil, laakiin insha Allah hadduu Eebbe raalli ka ahaado.
Ha, kooxdii oo idil, Ha, mar baan
Waxaan rajaynaynaa inaan ku casuumno barnaamijkan fanka iyo sugaanta, isla markaasna si wada jira aad kaga boga doontaan heesaha wadaniga ah, kuwa jacaylka ah iyo kuwa kaleba.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa heesta xigta. Heestaani horey aanu markaasi wada daawateen, waxay ka mid tahay heesahaan weli bixinay markii ugu horeysay.
Oo soo ha oo markuu horeyso bixi doono.
Si official u baxaya.
Insha Allah.
Waxaa kaloon soo qabanaynaa hees kaloo cusub. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii cusub Caalamka jecel.
caalamka jecel.
Marka waxaanu eegaynaa heesta kale ayaan u gudbaynaa. Heesta kale miraheeda Awaalaa ku luuqeeya. Reer Hanuuniyana iska baxsaneen wareejana sida tii hore.
Ma saas weeye, saas weeye. Laakiin tan muusiga waxaa tumay in la yidhahdo Cartan Caga Cadde oo musician ah, laakiin ereyada waa Hanuuniye iyo laxankaba. Ha, asagaas kale, codkana waa aniga.
Waayahay, heesta magaceed, qisada xambaarsan tahay?
Heesta waa iyadana hees kale oo jacayl ah oo isla arrintii maaragtay dee jacaylku hal dhan allow hayna kala qarinteena kama foga, oo inkastoo dhan kale iyadana ay ka socon doonto.
Allow hayna kala qarin
Waa hees kale oo iyadana jacayl ah.
Waayahay, heesta kale insha Allahu ayaan rajeynaynaa inaan gudagalno iyo codka Cawaale Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Waayahay, heestan Daacad baa la yihahdaa.
Ha, heestan waxaa la yihahdaa Daacad. Marka ereydeeda mar haddii oo aan ku darnane, bal ayadoon music line waxaa weeye: mahungowdo daacadii, darinkuna ma qaybsamo, darajana ilaahba ruuxu doona siiye.
Waayahay, codka baxsan ee Cawaale Cabdalle iyadoo muusiga ayaanu iminka u gudbaynaa iyo heestaasi Daacad ama Muhungoob.
Mahungowdo daacadii, darinkuna ma qaybsamo, darajana ilaahba ruuxu doona siiye. Mahungowdo daacadii, darinkuna ma qaybsamo, darajana ilaahba ruuxu doona siiye. Dihal dhibadano dumar iyo rag la dila, tanigu dudine ilaa sii dadaashay. Dihal dhibadano dumar iyo rag la dila, tanigu dudine ilaa sii dadaashay. Abaalkaga dahabiyo dunyadu ma goyse, dembi dhaaf Ilaahay kugu deeqyay aakhiro. Abaalkaga dahabiyo dunyadu ma goyse, dembi dhaaf Ilaahay kugu deeqyay aakhiro.
Samiirku waa door, dareenkuna ma qaybsamo, darajana Ilaahba ruuxu doona siiye. Ogow samiirku waa door, dareenkuna ma qaybsamo, darajana Ilaahba ruuxu doona siiye. Duruufaha adadago nooluhu la daris yahay, marwadii dulqaadkiyo danta igu jeclayde. Hal dhibadano dumar iyo rag la diila, tanigu dudine ila sii dadaasha. Abaalkaga dahabiyo dunyadu ma goyse, dembi dhaaf Ilaahay kugu deeqyay aakhiro. Abaalkaga dahabiyo dunyadu ma goyse, dembi dhaaf Ilaahay kugu deeqyay aakhiro. Abaal.
Heestaasi waxay ka mid ahayd heesaha Cawaale uu ku luuqeynayay oo toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta Galmudug TV marti inugu ah. Heestaani qis ahaan marka la fiiriyo waa hees say markaasi ammaanaya xaaskiisa oo isla soo mareen. Ma qiso dhab ah mise waa mid?
May, waa qiso dhab ah. Heeskan inta badan heesaha aabay oo sameeyo malaawaal ma ka sameeyo, inta badan qiso un buu ku sameeyaa oo ugu badnaato maaragtay famil ama u soo cabtay ama famil maaragtay uu arkay dhacdooyin. Haa, inba u badantaa mooye, heese malaawaala badana ma sameeya isaga.
Waayahay, gunta iyo gunaanudka barnaamijka ayaanu sii guda galaynaa. Su-aalo badan ayaan markaasi ku saabsanaa fanka isweydaarsananay, laakiin markaan waxaan rabaa inaan u madax banaaneeyo Cawaale iyo fariintiisa ku aadan taageerayaashiisa uu la wadaagayo ku aadan fanka.
Horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa. Midda xigta, xagga aad su-aasha igu weydiisay ee wadaniga, kuwa ii gaar ah oo wadani ah waan soo saari doonaa oo dhowaan baan ku tali jiraa inaan kuwa gaara sameeyo, inkastoo kooxdeyda heesaha ay soo saarto oo wadaniga ah aan qayb ka ahay, haddana kuwa aniga shakhsiyan aan qaadaya inaan soo saaro waan ku tali jiraa dhowaan, insha Allah.
Waayahay, guud ahaan intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa Cawaale Cabdalle Yuusuf Hanuuniye oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Galmudug TV xarunta uu ku leeyahay Muqdisho ayuu barnaamijku idinkaga ibaanayay. Waxaa barnaamijka halkan si toosa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Silfa. Waxaa barnaamijka kaamarada iyo farsamada inaga hagayay Cabdiraxmaan Cawaale Xidig. Soo saarista barnaamijka waxaa qeyb ka qaatay Xuseen Cilmi Cali Ota Dheere. Intaan ku kulmadana barnaamijkan kiisi xiga, sidaasi nabadgelyo.